Su'aal baa sheekhaa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay: caafimaad maxaa loo yaqaanaa? Wuxuu yidhi markuu raashinku dheeli tiran yahay, dhadhan leeyahay. Qof cunto cunayo dhadhaminaya maaragta soo ma jira dadka? Cunto waan cunaa imika, raashinka waa dhadhamay maqle, waa xanuunsan, waa jiray ninkaas. Wuxuu waa inuu raashinku isku dheeli tiran yahay, dhadhanna leeyahay. Kow. Laba, wuxuu yidhi waa inay hurdadu miisaan leedahay, raaxana leedahay. Qofku markuu seexdo waa inuu hurdadiisu, muxuu yidhi, waxaa Cali bin Cabaas ah wuu hurdaa macaan, waa inuu raaxo dareemayo. Laakiin haddaa hurdo markaa soo kacdid, maba hurdin baa tirahda, ma jiifin ba, wax kastaan maqlaya tirahda. Dhakhtaradu waxay sheegaan saddex nooc oo hurdo leedahay: waa bilow, waa laba iyo tacmiiqa dhahdo uu qofku hawaawiyadeedu manaamka galo. Taa haddaanad gelin maa seexan. Marka wuxuu leeyahay waa inuu taa waa laba buuri. Saddex muxuu yidhi? Waa inuu jirku xarako leeyahay, xarako, movement, uu dhaqaaqay, uunan daalayn. Haddaad socotood markaa meel fadhiiso tiraahdo ma dhaqaaqi karay tirahdid, ma caafimaad qabtid. Waa tii saddexaad. Hadda la soco sheekha wuxuu ku leeyahay. Afar, wuxuu yidhi waa inuu ninku xaaskiisa deeqayo, ay u mahadnaqayso. Waa inuu xaas gabadhii markaad la seexatid waa inay garato inaad shaqaysay, maaha maad ka fadhiis ka garato. Marka waxa yidhi waa inay marka ay kuu mahadnaqdo, shukran ku tiraahdo, hawl baad qabatay ku tiraahdo, thank you. Waa afar. Shan, wuxuu yidhi tii shanaad waa inuu nolosha u aaminsan yahay inuu waxtar u leeyahay, wax inuu kusoo kordhinayo, uuna culays ahayn. Qof aan waxba la weydiinaynba, timoorta kama iska soo sheekar ka hooyanayo, waxba laga sugaynba, muslim kaa sugayn, bini aadan kaa sugayn, dowladda kaa sugayn, ummada kaa sugayn, iska nool macna ma lihid. Markaa waa shan. Ninka shantaa qaba inuu caafimaad qaba. Subxaana Allahi alcadiim. Walidaalika iminka waxay dhahdaan, bal u fiirsada, waxaa iminka cilmigu gaadhay, jirada saddex shay baa lagu daweeyaa baa la gaadhay ba. Jiro kasta markaa kiniinka haddaad nooc kasta qaatid oo waxaan weydiiy saddex shay, ma caafimaadaysid. Kow, inaad horta tirahdid waan caafimaadayaa. Adigu inaad tirahdid waan caafimaadayaa. Nebigu oday buu soo galay aad u xanuunsan oo duq ah. Salaamu calayk buu ka yidhi. Wacalaykum assalaam, kayfa xaaluka buu bal iska warraba rasuulki. Maxaa warraba? Waa oday duqa oo geerkii qabriga yaalla yaan ahay buu rasuulku yidhi. Rasuulkii markaa muxuu yidhi? Idan kadaalika buu yidhi, sidaa aad doonaysid baa tahayoo. Markuu nebigu albaab ka sii baxayay, qararara, naftaa ka baxday baa. Isagaa dalbaday ducadu rasuulka dalbaday waa saa. Hadduu oran lahaa yaa rasuul Allah, meesha khayr baan u fadhiyaa, ku dar alaabtaad yarayd, dhag kale ugu dhici lahayd. Marka waxa caafimaadka kuub waxaa laga helaa sixada adaa isku haya Ilaahay kadib subxana watacaala. Waa inaad iska dhaadhicisid. Walaa dhakhtaradu waxay ku leeyihin 50%na waa kiniinkanaan ku siiyey, 50%na waa adiga. Waxay binafsigii baa laga psychologicalka laga eegaya. Kow. Allaba waxaa dhacday marka waxaa dadka lagu dawayaa raashinka fiican. Adeer, maxaa cunta waa lagu dhahayaa? Dee bariiskaan ritaayo, makaroonahan ritaayo, baastadan ritaayo, hilibkii cadkaan ritaayo, dee waa fuulka iyo harikooga iyo muxuaha beerka iyo alaabta dhan yaan garaacaa. Dee ninka waxaa garaacaya nolol male. Waa inaad miisaankii samaysid. Okay, raashinka raashin baa lagugu daweyn. Arrinta saddexaad ee lagu daweyn dadka ma taqaanin waa biyo. Tii saddexaad maxaa lagu leeyahay? Biyo ah. Okay, su-aashii kale, su-aasha u fiirsada iminka, su-aashan baa khatara. Su-aashani waxa weeye, cuntada markaan cunayna dayib aan leenahay, waa dayib aan leenahay, waa cunto wanaagsan aan leenahay, waa inaan laba shay la ilaaliyo si ay jirkaaga wax ugu tarto. Qur-aankeena ku qoran tahay. Waxaan iminka u bixiyeen gaaladu ay u bixiyeen raashinka isku dheeli tiran. Hada laysa cindahum. Marka maadaamaan diinteeni aqoon, masaakiin baa noo. Dhakhtaradu waxay noo sheegeen baan ku sheegeenna. Dhakhtaradu waxay baryahan dambe yidhaahdeen, man laa yacrif diinahu baa waxa ku weeraraya. Qur-aanka ku qoranta, iska qoranta, si fiican iskula soconno. Wuxuu yidhi altagdiya almutawaasina baa dhahdaa, waa raashinka dheelitiran, waa equilibriumkiisa la ilaaliyey. Maxaa la ilaalinayaa? Laba shay.
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Kaman iyo nawcan, quality iyo quantity, inay raashinkaagu uu dheeli tirnaado quantitygiisii iyo qualitygiisii. Okay, quantitygiisa nabigu muxuu yidhi sal slam: maa mala'a ibnu aadama wicaa'an shara min batni. Ina aadani ma buuxiyo shar ka adag calooshiisa. Wax ka xun calooshaada ma jiro ood buuxisid. Waa kamkii. Ilaahay muxuu yidhi? Kuluu, waar cunaa la dhahay, raashinka cunaa, washrabuu, cabbaa la dhahay, walaa tusrifuu baa la dhahay, laakiin ha xadgudbinina. Okay, waa kamkii wax laga hadlayo. Wax cun, inaa wax cuni weydid diin maaha. Dad baa waase diin timir yar cun, diin ma waxaas. Cun baa laga yidhi, diinta wax ku cun. Nabigu wuxuu kul maa shi'ta, waxaa dooni cun, walbas maa shi'ta, waxaa doonina xidho, min gayri makhyalatin walaa israaf. Faanfaanka iska ilaali. Min gayri makhyalatin, dhar intaad xidhatid dadka ku qooqdid oo tiraad waxaan oo kale yaa haysta, iska ilaali. Israafna iska ilaali, xadgudubna iska ilaali. Laakiin waxna cun, waxna xidho, waxna raashiso, waxna cab, labadaana iska ilaali. Waxaa laga hadlay, maxaa laga hadlay, ikhwaani fillah? Waa dayibkii waxaan ku soconnaa. Waxaa laga hadlay waa quantity, qualitygiina. Quality waxay dhahdaan dhakhtarada imika waxay ka sheekeeyaan waa inay yeelato afar shay. Afartaa shay qur'aan ku qoranta ay noo sheegaan dayibkii. Qualitygu waa afar shay inay yeelato. Kow, cuntada waa inay protein, wax dhaa protein waa inay yeelato. Laba, waa inay vitamin yeelato. Saddex, waa inay duhuniyaad yeelato, subag iyo wixii dufan. Afar, waa inay yeelato energy, waxa loo yaqaan waa inay yeelato sokortii iyo wixii laga helay. Afar ba haa, waa afar. Afartu waxay ku qoran tahay Suuratu Naxli. Suuratu Naxlina waxaa loo bixiyey Suuratu Alghidaa Almutawaasin. Waa suuradda ina bartay raashinka isku dheelitiran. Suuradda ina bartay Qur-aanka waa inaan barano. Culimada waxay yaqaanaan Suuratu Nacim, nicam, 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 suuraddii xoolaha iyo nicmooda, nicmoleyda. Okay, eeg, suuradda waxay ka sheekaysay xagee laga helaa waxa loo yaqaano brotiiniyaadkii. Waxa soo hilibka lagama helo. Ilaahay wuxuu ku yidhi suuraddan: walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu wa minha ta'kuluun. Ancaamti waad cunaysi. Okay, arrinta labaad waxaa ku jirta oo in la cunaa oo maaragtay in la helaa caanihii. Ilaahay uu ku tilmaamay: nusqiikum mima fii butuuniha. Maxaa lagu waraabinayaa? Labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Halkay ka yimid? Min bayni farsin wa damin. Okay, waa caanihii. Nebigu waxa markuu raashin caana hadduu helo, cunto walba hadduu nebiga la siiyo, waa cilmi ah, cunto wal haddii nebiga loo keeno cuno, wuxuu odhan jiray: allaahumma baarik lana, ilaahow noo barakee. Waxay dhahaan culummadu cunto walba waxbaa ka maqan dee. Ilaahow waxaygii cunnay waxa ka maqan adeen dee kuu dayni, noo barakee. Laakiin haddii caano la siiyo, wuxuu odhan jiray: ilaah noo barakee, noo ziyaadi, noo ziyaadi, allaahumma zid lana. Maxaa yidhi caanuhu? Waxaa dhahdaa waa raashinka wax walba ay ku jiraan. Waa caanuhu raashinka, waxba kama maqan raashin oo dhan. Jirka wuxuu baana baa jira. Isaga ma oran ilaahu nabigu noo barakee. Muxuu yihi nabigu? Ilaahu noo ziyaadi, sala allahu calayhi wasalam. Okay, arrinta labaad waxaan waa caanihii waad ka helaysaa. Arrinta cajiibka waa maxay? Enerjigii iyo daaqadii halkee laga helayaa? Malabkaa laga helayaa. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات واسلكي سبل ربك ذللا. إلهي wuxuu kusoo gabagabeeyey waxaasoo dhan maxay? Waxay nii soo saaraysaa malab musafan la safeeyey oo fiihi shifaaun linnaas. Malabka marka muxuu yahay? Waa energy. Walcajiib waxaasoo waxa ka cajiibsan waxa weeyaan hilibkii waa saddex nooc. Waa hilibkii maxayga? Waa hilibkii adhiga xoolaha iyo hilibkii shimbiraha digaagii wixii lamid ah iyo hilibkii maxayga badda kalluunka. Okay, saddexdiiba suuradda waa lagaga sheekeeyey iyo qur-aankaba waa laga sheekeeyey. Waa naga sheegnay khalaqaha lakum fiiha difun wamanaaficu minha ta'kuluun. Ilaahay wuxuu uhi sakhara lakum albaxra lita'kuluu minhu laxman tariyan, badiina laxma tariya kala soo baxaysiin, walaxma tayrin mima yashtahuun.
Marka waxa dhan waaw. Markaa diinta islaamka waxay ku leedahay kantiteegaagiina ilaali oo cunto yar ha cunin si ayna kugu dhicin faqru dam bilaa dhiig adu noqon. Cunto badanna ha cunin si kugu dhicin maradu tukhma, cudurka dhacdo, cudurka dadkani maaragtay dhargey ku dhaca, sokorta iyo dhiigkarka iyo balaayadan waxaa dhahda waa amraad alcasriga. Labadaas ayna kugu dhicin, dhexdhexaadkii noqo. Waa ayib, in Allaha ayib. Ayibka halka sokoon baan ka soo qaadnay, mogtahay? Halka sokoon baashi lagama soo qaadayo. Marka ayibku waa maxay? Waa wixii wanaagsanaa jirkaaga dhisay iyaad cunaysaa. Walidaalika waxa cajiib ma taqaanaa, waxay aad ka ula yaabay oo cilmiyan aan u baahannahay waxa weeye, ikhwaani fillah, dhakhtaradu maanta waxay soo saareen waxa dhahdo sixa almutawaasina. Markay ka hadleen caafimaadka aragnay ee isku dheeli tiran, markay ka hadleen cuntada dheeli tiran, waxay dhahaan waxay ka qayb gashaa caafimaadka oo ah inay caafimaadku waxaa dhahdaa qofku waa inuu yeesho rasiid. Rasiid ma taqaana? Waxa dhahdo qofku ninba inta u taalla bankiga koontka inta ugu jirta ayuu yidhahdaa wallahi waa iska fiican tahay, waxba haddaad dhibaat ma dhacdo waxaa soo qaadan kartaa. Caafimaadku wuxuu u baahan yahay rasiid in la dhigto koontaha, meel koontaha in caafimaad la dhigto. Maxaa lagu dhigtaa bay culimadu yidhahdeen? Saddex shay baa lagu dhigtaa bay dhahdeen. Kow, inay naftaadu caafimaad qabto. Labo, inaad qoys ahaan caafimaad qabtid. Saddex, jidh ahaan inaad caafimaad qabtid. Lidaalika ururkan la dhahdo ururka caafimaadka caalamiga, maxaa la dhahdaa? Sixa alcaalamiya, faranjiga OMS buu dhahdaa, Ingiriiskana maxaa dhahdaa? Waa kaas. Ururka cajiibka wuxuu soo saaray caafimaadkuu tacriifiyey. Wuxuu yidhi kama dhignaa caafimaadku kama dhigna buu yidhi qofku inuunan jiro qabin. Annagu maxaa la hebel uu caafimaad qabo, maxay tahay? Hebel wax ma buko, ma xanuunsana, jiro ma qabo. Hadda saas caafimaad maaha. Waxay dhahay caafimaadku waa ka dhow fiirsada kelmadda ay gaaleen, waana qur-aanka waxay ka soo saarteen may sheegin iyagu. Waxay dhahdeen waa xaalatun min almucaafaati alkaamila badaniyan wa nafsiyan wa ijtimaaciyan wa ruuxiyan. Waxay dhahdeen caafimaadku maxay dhahdeen? Waa qofkoo caafimaad qaba jir ahaan, psychological ahaan iyo qoys ahaan iyo maxay dhahdeen naf ahaan, ruuxiyan. Intaa hadduu qof caafimaad qabo waxaa la oran karaa caafimaadkii uu jiraa. Laakiin reer galbeedku berigii hore jaamacadaha Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga waxaa lagu dhigan jiray maa huwa almarad, maa hiya sixa, waa qofka un bukin. Halay keeneen ninka la dhahda Cali ibn Alcabaas, waa faqiih ah, waana dhakhtar muslima. 1000 sano ka hor baa la yidhi maa hiya sixa, su-aashaa baa la weydiiyey. Kitaab buu qoray u bixiyey Asinaaca Alkaamila. Kitaabkaa wuxuu ku qoray u fiirso, wuxuu yidhi caafimaad waxaa loo yaqaanaa buu yidhi ictidaalu lbadan, ictidaalu lbadan, jirka oo dheelitiran. Laa xawla walaa quwa, waa kalaam waadix. Jirku markuu dheelitiran yahay, okay. Maanta marka lagu leeyahay dhakhtarka aad tirahdid eeg, waxaan rabaa inaan leeahay maaragtay dhiigkare, waxaa la yaqaanaa meesha bartamaha ah inay tahay 120 iyo 80. Haddaad ka sarraysid jirkii uu ka baxay ictidaalkii, haddaad ka hoosaysidna uu ka baxay. Miisaan baa jira markaa, maa soo maaha? Markaase muxuu yihi sheekhaasi waa 1000 sano ka hor, iminka maaha, waa 1000 sano ka hor wuxuu buugga qoray. Uu yidhi ictidaalul badan, jirku inuunan dhan u janjeedhin, uu isku dheeli tiran yahay. Okay, su-aal baa sheekhaa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay caafimaad maxaa loo yaqaanaa? Wuxuu yidhi markuu raashinku dheeli tiran yahay, dhadhan leeyahay. Qof cunto cunay oo dhadhaminaya maaragtay, soo ma jira dadka? Cunto waan cunaa imika, raashinka waa dhadhamay maqle, waa xanuunsan, waa jiray ninkaas. Wuxuu waa inuu raashinku isku dheeli tiran yahay, dhadhanna leeyahay. Kow. Laba, wuxuu yidhi waa inay hurdadu miisaan leedahay, raaxana leedahay. Qofku markuu seexdo waa inuu hurdadiisu, muxuu yidhi Cali bin Cabaas ah wuu hurdaa macaan, waa inuu raaxo dareemayo. Laakiin haddaa hurdo markaa soo kacdid, maba hurdin baa tirahda, ma jiifin ba, wax kastaan maqlaya tirahda. Dhakhtaradu waxay sheegaan saddex nooc oo hurdo leedahay: waa bilow, waa laba iyo tacamiiqa dhahdo uu qofku hawaawiyadeedu manaamka galo. Taa haddaanad gelin maa seexan. Marka wuxuu leeyahay waa inuu taa waa laba buuri. Saddex muxuu yidhi? Waa inuu jirku xarako leeyahay, xarako, movement, uu dhaqaaqay, uunan daalayn. Haddaad socotood markaa meel fadhiiso tiraahdo ma dhaqaaqi karay tiraahdo, ma caafimaad qabtid.
Waa tii saddexaad. Hadda la soco sheekha wuxuu ku leeyahay. Afar, wuxuu yidhi waa inuu ninku xaaskiisa deeqayo, ay u mahadnaqayso. Waa inuu xaas gabadhii markaad la seexatid waa inay garato inaad shaqaysay, maaha maad ka fadhiis ka garato. Marka waxa yidhi waa inay marka ay kuu mahadnaqdo, shukran ku tiraahdo, hawl baad qabatay ku tiraahdo, thank you. Waa afar. Shan, wuxuu yidhi tii shanaad waa inuu nolosha u aaminsan yahay inuu waxtar u leeyahay, wax inuu kusoo kordhinayo, uuna culays ahayn. Qof aan waxba la weydiinaynba, timoorta kama iska tagso sheekar ka hooyanayo, waxba laga sugaynba, muslim kaa sugayn, bini aadan kaa sugayn, dowlada kaa sugayn, ummada kaa sugayn, iska noolow, macno ma lihid markaa. Waa shan. Ninka shantaa qaba inuu caafimaad qaba. Subxaana Allahi alcadiim. Cali Alcabaas Harvard tagoo weydiiyo, waxaa ku tiraahdaa waxaa ma dhigan jirteen 1000 sano ka hor? Ma dhigan jirin. Sorbonne u tago, waxaa tiraahdaa waxaa ma lagu dhigan jiray meeshan? Ma lagu dhigan jirin. Waxaa lagu dhigan jiray miskiidka Qaahiro ku yaala, waxaa lagu dhigan jiray miskiidka Dimashq ku yaala, waxaa lagu dhigan jiray miskiidka ku yaala Qurtuba. Qurtuba waa Isbaaniya, Andalus, muslimiinta waxaa ku jira miskiidka Ishbiliya ku yaala lagu dhigan jiray. Marka fiqiga la dhigo ayaa kana la dhiganaya, xadiiska la dhigay, tafsiirka la dhigay, waxaasaa la akhrin jiray. Cali Alcabaaska faqiih buu ahaa, isla markaana muxuu ahaa? Dhakhtar. Allah yarxam. Sidii Ibn Rushdi, Ibn Rushdi dhakhtarna uu ahaa, faqiihna uu ahaa, waxaa dhan buu yaqaanay raximahullah. Marka u fiirsa waxaan xadiiska yani ina Allaha tayibun laa yaqbalu tayiban ya ayuha rusulu kuluu min atayibaat ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaat. Waa waxa tayibaat waxa cun weeyaan. Waa kusii soconana ikhwaani fillah, waa ila inaan kala hadhin. U fiirsa eeg, waxaa la yidhi caafimaadku wuxuu u baahan yahay laba shay. Ma kow, qofka caafimaad qaba ina caafimaadka loo ilaaliyo waa caafimaad, xifdu sixati cala alasixaa. Ninkii caafimaad qabay, xadiiska ayib, cuntada raashinka fiican muxuu ka qayb galayaa? Caafimaadkaagii buu ku ilaalinayaa. Xifdu sixati cala alasixaa waa ninkii caafimaad qabay. Ninka jirana, ninka xanuunsanna, caafimaadka muxuu qabanayaa? Wuxuu u soo celinayaa inuu daweysmaa loo soo celinayaa. Walidaalika iminka waxay dhahdaan, bal u fiirsada, waxaa iminka cilmigu gaadhay, jirada saddex shay baa lagu daweeyaa baa la gaadhay ba. Jiro kasta marka kiniinka haddaad nooc kasta qaatid oo waxaan aweydey saddex shay ma caafimaadaysid. Kow, inaad horta tirahdid waan caafimaadayaa. Adigu inaad tirahdid waan caafimaadayaa. Nebigu oday buu soo galay aad u xanuunsan oo duq ah. Salaamu calayk buu ka yidhi. Wacalaykum assalaam, kayfa xaaluka buu bal iska warraba rasuulki. Maxaa warraba? Waa oday duqa oo geerkii qabriga yaalla yaan ahay buu rasuulku yidhi. Rasuulkii markaa muxuu yidhi? Idan kadaalika buu yidhi, sidaa aad doonaysid baa tahayoo. Markuu nebigu albaab ka sii baxayay, qararara naftaa ka baxday baa. Isagaa dalbaday ducadu rasuul ka dalbaday waa saa. Hadduu oran lahaa yaa rasuul Allah, meesha khayr baan u fadhiyaa, ku dar alaabtaad yarayd, dhag kale ugu dhici lahayd. Marka waxa caafimaadka kuub waxaa laga helaa sixada adaa isku haya Ilaahay kadib subxana watacaala. Waa inaad iska dhaadhicisid. Walaa dhakhtaradu waxay ku leeyihin 50%na waa kiniinkanaan ku siiyey, 50%na waa adiga. Waxay binafsigii baa laga yahay, psychologicalka laga yahay. Kow, allaba waxaa dhacday marka waxaa dadka lagu daweeyaa raashinka fiican. Adeer, maxaa cunta waa lagu dhahayaa? Dee bariiskaan ritaayo, makaroonahan ritaayo, baastada ritaayo, hilibkii cadkaan ritaayo, dee waa fuulka iyo harikooga iyo muxuaha beerka iyo alaabta yaan garaacaa. Dee ninka waxaa garaacaya nolol male. Waa inaad miisaankii samaysid. Okay, raashinka raashin baa lagugu daweyn. Arrinta saddexaad ee lagu daweyn dadka ma taqaanin waa biyo. Tii saddexaad maxaa lagu leeyahay? Biyo cab, biyaha ka dharag, aad u cab biyaha. Okay, nabigeena sal Allahu alay wasalam marka uu waxa uu waano ina siino marka ku xidhid waxaa saddexdaa shay waa iminka waxaa loo arkaa waxyaalada necessarka ah loo arkaa. Walidaalika bay waxa cajiiba waxa weeyaan, Ilaahay markuu yihi wadaca almiisaan, kownka miisaan baan dhigay, labada shay uu naga ilaaliyo waxa weeyaan allaa tadqaw fi lmiisaan iyo walaa tuqsiru lmiisaan. Hana ku xadgudbina miisaanka, hana ka naaqusina miisaanka. Waa jirkeena inaan saa loola socdo.
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina Nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.